Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaan ahay Doctor Zakariye. Kusoo dhawaada page-keena ama channelkeena Doctor Zakariye Osman. Waxaan maantana ka hadli doonaa branches of anatomy, laamaha uu u qaybsamo anatomiga. Anatomy waxaan u qaybinaynaa laba qaybood oo waaweyn. Kow oo ah microscopic anatomy, labo oo ah macroscopic anatomy or gross anatomy waa la. Microscopic anatomy waa maxay? Study of structures, waxaa lagu bartaa qaab dhismeedka, not visible to unaided eye, kaasoo aanan ku arki karin indhaheena caadiga ah, waxaanan ku arki karin ayaa lagu bartaa microscopic anatomy. There are two divisions. Microscopic anatomy wuxuu u qaybsamaa laba qaybood oo kala ah cytology and histology. Cytology waa maxay? Study of cells, waxaa lagu bartaa unugyada, halka histologyga asigana lagu barto study of tissue, odayaasha lagu bartaa, kuwaasoo kala ah epithelial tissue, connective tissue, muscle tissue and nervous tissue. Intaana lagu bartaa histology. Microscopic or gross anatomy asigana waa maxay? Structures studied with the unaided eye. Asigana waxaa lagu bartaa qaab dhismeedka oo aan indheheena ku arki karno. Waxyaabaha aan indheheena ku arki karno ayaa lagu bartaa microscopic anatomy. There are eight divisions. Microscopic anatomy-ga asigana wuxuu u qaybsamaa sideed qaybood oo kala ah developmental anatomy, embryology, pathologic anatomy, radiography, regional anatomy, systemic anatomy, surface anatomy and surgical anatomy. Sideedan qaybood ayaa loo qaybiyaa microscopic ama gross anatomy-ga. Markaan mid mid u qeexno, developmental anatomy, study of development of human body, waxaa lagu bartaa koriimada qofka uu sameynayo from the fertilized egg, oo ka bilaabo ugxaanta markii la bacrimiyo, to adult, ilaa uu ka gaarayo an adult, 18 jir ilaa iyo 20 jir ilaa uu ka gaarayo ayaa lagu bartaa developmental anatomy. The study of development of human being, barashada koriinka qofka uu sameynayo, inside the uterus, ee ku jira markuu ku jiro cunuga uteruska, is normally, caadiyanba, called, waxaa loo yaqaanaa ama lagu magacaabaa embryology. Embryology alla cunug markuu uteruska ku jiro waxaa loo yaqaanaa embryology. But in fact, laakiin xaqiiqdii, it is a study, waa barashada, of development, ee koriinka, from fertilized egg, laga bilaabo ugxaanta markii la bacrimiyo, to the eight in utero, ilaa laga gaaro 8da isbuuc ee ugu horeysa. Ugxaanta markii la bacrimiyo ilaa laga gaarayo 8da isbuuc ee ugu horeysa, cunuga markuu koriinkaas uu ku jiro ayaa waxaa loo yaqaanaa embryology. Waayo embryologic anatomy waa maxay? Studies changes up to birth, isbedelada ku yimaada cunuga ayaa waxaa loo yaqaanaa embryology. Waxaan soo sheegnay cunug markuu ku jiro week koowaad ilaa iyo 8da week ee ugu horeysa inta udhexeyso koriinka uu cunug ku jiro ayaa waxaa loo yaqaanaa embryology. Embryologic anatomy ayaa loo yaqaanaa. Pathologic anatomy waa maxay? Studies, waxaa lagu bartaa, changes, isbedelada, due to, taasoo sabab u tahay, disease, cudur uu sabab u yahay. Study of abnormal structures, jirka markuu iska bedelo siduu ahaa si aan ahayn ayaa waxaa lagu bartaa pathologic anatomy. Radiography anatomy waa maxay? Study of, waxaa lagu bartaa, body, jirka, using, iyadoo la adeegsanayo, various imaging techniques, farsamo sawireed oo kala duwan, such as, kaas uu ka mid yahay ama ay ka mid yihiin, X-ray, raajada oo kale. Raajada markii la baranayo, barashadaas la baranayo waxaa loo yaqaanaa radiographic anatomy. Regional anatomy waa maxay? Study of the specific regions, waxaa lagu bartaa region gaar ah, of the body, ee jirka uu leeyahay, is called, waxaa loo yaqaanaa regional anatomy. Regional anatomy ayaa loo yaqaanaa. It is also known as, sidoo kale waxaa loo yaqaanaa, topographical anatomy. Magac labaad uu leeyahay regional anatomy waxaa kaloo la dhihi karaa topographical anatomy. There are three main regions, waxaa jirta saddex regions oo waaweyn.
Kuwaasoo kala ah upper and lower limb. Adimaha sare iyo adimaha hoose ayaa waxaa loo yaqaanaa regions. Thorax, wadnaha, sambabada iyo meesha ku jiraan ayaa waxaa loo yaqaanaa thorax. Abdominalna waxaa loo yaqaanaa meesha ay ku jiraan small intestine-ka, large intestine-ka meesha ay ku jiraan waxaa loo yaqaanaa abdominal. Pelvisne waxaa loo yaqaanaa meesha ay ku jiraan female reproductive system iyo male reproductive system meesha ay ku jiraan, ayadana waxaa loo yaqaanaa pelvis. Head and neck, sidoo kale madaxa iyo qoortana waxay ka mid yihiin regionska, main regionska uu leeyahay regional anatomy ay ka mid yihiin, including uu ku jiro brain, maskaxdina ay ku jirto. Systemic anatomy waa maxay? Study of anatomical by deliberate system, in anatomiga loo daraaseeyo system by system. Tusaale ahaan, in la dhaho endocrine system, nervous system, alimentary system, in part part ama qayb qayb loo daraaseeyo ayaa waxaa loo yaqaanaa systemic anatomy. Surface anatomy waa maxay? The study of, waxaa lagu bartaa, the external features of the body, waxa jirka bini'aadanka korkiisa ka muuqda, without dissection, adigoon wax qaliin ah ama adigoon dilaacinin. Waxyaabaha qofka bini'aadanka jirkiisa ka muuqda ayaa lagu bartaa surface anatomy. Surgical anatomy sidoo kale waa maxay? Studies, waxaa lagu bartaa anatomical structures, qaab dhismeedka anatomiga ah, landmarks iyo sidoo kale waxyaabaha muhiimka ah, etc iyo wixii lamid ah. Useful, sidoo kale wuxuu muhiim u yahay, to surgeons, dhakhaatiirta qaliinka sameeya, before, ka hor, surgery, intaysan qaliinka sameynin ka hor ayuu wuxuu muhiim u yahay dhakhaatiirta qaliinka sameysa. Intaan ayaan kusoo gunaanadaynaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen muuqaalkan. Waxaan rajeynayaa inaad la socon doontaan casharada kale ee xiga.